Ciyaarta lagu saari doonaa in yani libis iyo iyaga isku soo baxay aysan soo xiranin, iyo welibana socodka iyo welibana confidencega iyaga ay u taalaa guddiga. Aan aragno. Haye, Wiis iyo Anshax, yaa cunaysaan?
Ciyaarta waxaan ka saarayaa Kaysani.
Kasaani ayaa loo arkay in uu stylekiisa aanan shidnayn. Waxay ku saareen iyaga ayaa og socodkiisa inuu yahay laga yaabaa, ama dharka uu soo dooqday inuu yahay ayaa laga yaabaa. Dhib ma lahan, wuu baxay Kasaani. Oo hee, qofka xiga oo ciyaartaas ka baxay yaa waaye?
Qofka xiga ee ciyaarta ka baxaya waa Munawar.
Munawar waa this guy. Fair guys, waa u fadhisaa, laakiinse laga yaabaa atoorahan in uu iska khalday socodka ama in uu iska khalday yani suudka aanan kusoo bixinin. Taas waxay u taalaa Anshax iyo Wismario oo inoo jooga dhanka iyo styleka. Dhib ma laha, ku soconaynaa. Qofka kale ee meeshaas laga soo dhex bixinayo yuu noqonaa?
Okay, qofka saddexaad ee ka baxaya ciyaarta waa tartame Sam.
Sam asigana waa la saaray ciyaarta. Laga yaabo asigana stylekiisa inuusan saxsanayn oo socodkiisa in uu khaldan yahay. Taas waxay u taalaa guddiga. Hal qof ayaa haray oo meesha laga rabo inaad ka soo saartaan, maadaama aad sheegtay inuu afar qof meesha laga baxinayo. Afartana saddex ayaa baxday. Halka haray oo meesha ku dhex jiro oo ciyaarta laga saaray yuu noqonayaa?
Wuxuu noqon doonaa saaxiibkay Rambiir.
Rambiir asigana wuu ka haray ciyaarta. Rambiir asigana waxaa laga yaabaa inuu iska soo qalday libiska oo hee socodka wax cun ayuu khalday. Ma aqaan taas. Jooska waxaa leh guddiga oo ka saaray ciyaarta. Hambale waxaa u gudubtay semifinal.
Raggii hore baxayna si fiican bay u tartameen, labiskoodana aad buu u qurux badnaa, laakiin waxaan ku qasbanayn inaan tartankan afar qof ku soo reebno. Haddana afartan baa tartami doona, waxaana ka soo hari doona labo. Labadaasaana waxay isugu imaan doonaan final. Gamekuna waa adag yahay, annaguna dee calool adag baan dhalinyarada ku kala saaraynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah.
Tartamayaal guuleysta.
Waan ku soconaynaa oo waxaan wacaynaa qofkeena noo horeeyo, Arjun Sabax. Arjun oo style iska soo bedelay, suud kale soo xirtay, waa kina. Aabay aabay, haye, jaakad cad iyo kaba cad iyo surwaal madow ayuu ka soo dhigtay. Mar kale qiimeyntiis way socotaa.
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee.
Haye.
Honey, I got what you need. Yeah, under the night sky, I want your eyes on me.
Waa lagu maqan yahay ninkaas. Oo adiga yaa dooran leed?